Maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sanaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinaya dadka gobolkan in la isugu wado. Waxaan raadinaya dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno. Waxaan raadinaya waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oon ka wada hadalno. Way socon weydey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa. Wax damboon u istaagaynaana ma jirto. Ma aanan doonaynin markaan Kismaayo ka tegeen Xamar ka degay, waxay ahayd doodaydu gobolka Gedo haddaan xal laga gaadhin shirkaa kama qaybgelaya. Laakiin waxay hor yaallaa waxay noqotay haddaan arrinta intaa ku adkaysto oo aan idhaahdo taa haddayna dhicin middaasi ma dhacayso, waxaa hallaabaysa tii guud ee Soomaalida. Maanta gobernatooraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad, dowladdii bannaan joogga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisii uu marra meel istaagaa. Waayo ciidankii loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalamo oo hawl galo oo Shabaab la dagaalamo, inay Shabaab la dagaalamaan iska daayeen, sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan. Waxaa asala guddiga doorashadu inuu tago, maamulkii gobolku inuu tago, kii degmadu inuu tago, wasaaraddii arrimaha gudaha inay tagto. Intaasi markay dhacdo yay doorasho meel ka dhici karaysa. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka ah intaa ka horraysa inay ciidamadeeda kala bixi doonto, maamuladii gobolka ka jireen ay ku soo celin doonto. Hadday intaasi dhici weyda laakiin ay adkaanayso sida loo sawirayo iyo sumadda kuraasta loo yeelayo inayna u socon doono. Wiilasha afka duuduuban iyo kuwa tuurtale iyo kulli intay ka baxaan in deegaanadu ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan dib isu abaabuli doonno deegaanada hadda la qasayna aan soo celin doonno oo Shabaabka aan ka sifaynayno, kuwa kalena aan dagaalkooda geli doono. Waxaa kaloo jiray oon hadda muddo hal sano iyo abafa u joognay inaan dhisno kawnsiladii oo la dhaadhiciyo, sababtoo waxaa loo hayaa dhaqaale iyo miisaaniyad. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland qorshaheeda kow Garbahaarey buu ah. Guddoomiyaha gobolku wuu ogaa, maamulkuna way ogaayeen. Waa nagu adkaatay inaan geyno dhismihii counsilka inaan ka bilowno Garbahaarey. Waa mid aan ugu celinayo dowladdu inay u oggolaato dadku maamul ay leeyihiin inay dhistaan oo counsilka ay doortaan oo askar loo geynaya laga daayo. Midda aan kaga baxaynay middaas ahayd, sababtoo ah askarigu xaalad muddo yar ku sugan oo markaas deegaan ama markaas Shabaab laga xoreeyey maalmo lasi joogisteeda mooye, maamulka shacabka inuu ka yimaado oo odayaashu soo xulaan oo dadka deegaankaas council ama golo deegaan oo 21 intay doortaan, kadibna ay guddoomiyihii iska doortaan iyo hay'adihii kale oo dhan. Statekuna levelka uu ku yeelanaya laamaha amniga inay ka shaqeeyaan baa muhiim. Waan rajaynayaa muddada yar ee inoo hadhay hawshaas inay dhammaan doonto.